Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wdiin, wsala allahuma calaa sayidina Muxamedi wcala alihi wasaxbi ajmaciin. Dowladda Puntland, Soomaaliya, Maxkamadda Sare ee Dowladda Puntland, xukun ciqaab. Maanta oo taariikhdu tahay 18-ka bishii sideedaad 2024, Maxkamadda Sare ee Dowladda Puntland oo fadhigeedu u dhan yahay kana kooban Garsoore Siciid Maxamed Maxamuud, guddoomiyaha fadhiga, Garsoore Siciid Axmed Faarax, Garsoore Maxamed Cabdirasaaq Aw Cilmi oo uu kaalinayo Kaaliya Maxamed Maxamuud Yuusuf, waxay u fadhiisatay go-aan ay ka gaartay xukun ciqaabeedka sumadiisu tahay 03/2024, kaasoo eedeysanayaal ay ka yihiin eedeysanaha koowaad Jaamac Axmed Yuusuf ina Muxubo Maxamed Cali, 22 sano jir ah, ku dhashay Labile, degan Bursaarax. Eedeysanaha labaad Liibaan Maxamed Yuusuf ina Dhuux Cabdibare, 20 jira, ku dhashay Riigoomane, degan Bursaarax, kuwaasoo lasoo xiray 19-kii bishii afraad 2023, kuna eedeysan qodobka 434 Xeerka Ciqaabta Soomaaliyeed, dhibanana ay ka tahay ay ka yihiin ehelada marxuumad Nimco Cabdiweli Cismaan iyo dowladda Puntland. Ku dhawaaqistaas ama xukunkaas oo uu goobjoog ka yahay dacwad oogaha ku matelaya dacwaddan xafiiska xeraalyaha guud ee dowladda Puntland, eedeysanayaasha kale ah eedeysanayaasha sare ku xusan iyo qareennada darafyada difaacaya eedeysanayaasha, sida qareenka dhibanaha qareen Cabdirasaaq Maxamed Faarax iyo qareen Cabdicasiis Maxamed Faarax oo qareen u ah Jaamac Axmed Yuusuf, qareen Faysal Mahdi Cali iyo qareen Cabdisalaan Ibraahim Axmed oo qareen u ah Liibaan Maxamed Yuusuf. Haddaba asbaabta xukunka: maxkamaddu markay aragtay asbaabta racfaanka xafiiska xeraalyaha guud ee Puntland ee ka soo qaatay xukunka maxkamadda racfaanka gobolka Mudug ee sumadiisu tahay 001/2024, kuna taariikhaysan 17-kii bishii labaad 2024. Maxkamaddu markay aragtay jawaab celinta eedeysanayaasha, maxkamaddu markay aragtay cadeymaha uu soo gudbiyey xafiiska xeraalintu uu horkeenay maxkamadda, kuwaasoo isugu jira tooreydii wax lagu dilay, dharkii marxuumadda, maawis dhiigle oo lagu qabtay Jaamac Axmed Yuusuf, moobiladii labada eedeysane iyo marxuumadda, fiidyow caddaynaya fiidyowgii uu horkeenay maxkamadda kaasoo caddaynaya in sawiradii laga qaaday dhaawacyadii gabadhu u dhimatay goobtii iyo markhaatiyaashii lagu dhageystay maxkamadda darajada koowaad, iyo cadeymo kale oo muujinaya xiriirkii dhex maray eedeysanaha koowaad Axmed Jaamac Axmed Yuusuf iyo Liibaan Maxamed Yuusuf iyo Jaamac Axmed Yuusuf iyo marxuumadda Nimco Cabdiweli Cismaan. Markay aragtay maxkamaddu markay aragtay caddaynta muujinaysa iswicitaanka labada moobil ee eedeysanayaasha Jaamac Axmed Yuusuf iyo Liibaan Maxamed Yuusuf, taariikhdu markay ahayd 19-kii bishii afraad 2023, xilli habeen ah, saacadduna ay tahay 2dii dambe iyo 29 daqiiqo, wicitaankaas oo uu sameeyey moobilka Jaamac Axmed Yuusuf uuna wacay moobeelka Liibaan Maxamed Yuusuf muddo 45 sakan ah. Markay dhegaysatay difaaca qareennada eedeysanayaasha iyo cadeymihii maxkamadda ay horkeeneen, markay maxkamaddu aragtay qiraalka Jaamac Axmed Yuusuf uu ka bixiyey garsoore hortii, uuna si cad u qirtay inuu marxuumadda ku dhuftay laba toorey, islamarkaana uu ka qirtay maxkamadda horteeda si waafaqsan qodobada qiraalka qodobka 68 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed iyo 149 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Markay aragtay qiraalka Liibaan Maxamed Yuusuf inuu qirtay inuu gabadha u yimid xilli habeena, gurigana ka saaray, islamarkaana uusan guriga ku soo celin si nabada, si waafaqsan qodobka 149 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Markay maxkamaddu u dirtay dacwaddan baaris dheeraada si loo xaqiijiyo xiriirada lacageed ama wicitaan ee dhex maray lambarada eedeysana Liibaan iyo xiriirka eedeysana Jaamac Axmed Yuusuf iyo Jaamac Axmed Yuusuf iyo marxuumad Nimco Cabdiweli Cismaan. Markay aragtay maxkamaddu gebagabada xafiiska xeraalinta xafiiska dacwad oogaha xeraalyaha guud ee Puntland si waafaqsan 119 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Sidoo kale markay dhegeysatay gabagabada qareenada difaacada ee eedeysanayaasha iyo gabagabada qareenka dhibanaha marxuumad Nimco Cabdiweli Cismaan. Markay dhegeysatay maxkamaddu markay aragtay in qodobka 146 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed ee ka hadlaya markhaatiga.
Markhaatiga eedeysanayaasha faldambiyeedka lagu wada eedeynayo dhexdooda in laysu qabanayo haddii la helo cadeymo kale inuu khilaafsan yahay shareecada Islaamka, sida uu qabo qodobka dastuurka dowladda Puntland, qodobka 9aad, kaasoo qeexaya in wixii shareecada Islaamka khilaafsan ay yihiin waxba kama jiraan. Maxkamaddu markay dhageysatay codsiyadii eedeysanayaasha kale ah Jaamac Axmed Yuusuf iyo Liibaan Maxamed Yuusuf, haddaba maxkamaddu iyadoo cuskanaysa asbaabta kor ku xusan, maxkamaddu waxay aqbashay cabashadii uu soo qaatay dacwad oogaha xafiiska xeelaalinta guud ee dowladda Puntland. Maxkamaddu waxay wax ka bedel ku samaysay xukunkii maxkamadda racfaanka gobolka Mudug ee sumadiisu ahaa 001/2024, kuna taariikhaysnaa 17-kii bishii labaad 2024. Maxkamaddu waxay ku heshay dambiile Jaamac Axmed Yuusuf ina Muxubo, 22 sano jir ah, ku dhashay Labila, degan Bursaalax, qodobkii lagu soo eedeeyey oo ahaa 434 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, si waafaqsan qodobada 123 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed iyo 124 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Waxayna ku xukuntay dambiile Jaamac Axmed Yuusuf dil toogasho ah oo ah qisaastii marxuumad Nimco Cabdiweli Cismaan, si waafaqsan aayadda Qur-aanka 177, 178 Suuratulbaqara iyo qodobka 434 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Sidoo kale labo, maxkamaddu waxay ku weyday Liibaan Maxamed Yuusuf, 20 jir ah, inaan Dhuux Cabdibarre, ku dhashay degan Rigoomane, qodobkii lagu soo eedeeyey oo ahaa 434, si waafaqsan qodobka 122 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Laba, waxay ku heshay qodobada 430, 432, 448 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo shareecada Islaamka dayacaadda mas-uuliyadda. Waxayna ku xukuntay Liibaan Maxamed Yuusuf ina Dhuux Cabdibarre xabsi dhan 4 sano oo xabsi ah oo ka bilaabata 19-kii bisha afraad 2023. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Maxkamadduna waa xiran tahay.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.